Iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen khasaaraha uu sababay fatahaada webiga Shabeelle. Warbixintani waxa ay noo soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage oo ku
Kadib webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey deegaanka Xawaadle iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saameyn ku yeelatay fatahaadaasi beeraleyda degmada Balcad, iyadoo fatahaadu ay cagta marisay dhul beereed aada u baaxad weyn. Iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shaaca ka qaaday inay ka qayb qaadanayaan xirista fatahaada si loo badbaadiyo fatahaaduhu ay dhulbeereed horleh ay baabi'iso.
Annagu orodkii aan galnayaan horta weli ku jirnaa, laakiin waxaan xaqiiqa aan u haynaa in dalagyo fara badan oo wakhtigan soo go'i lahaa ay waxyeelaysay, oo isugu jira galley iyo biriis iyo digir iyo haruur iyo waxyaabaha hadda gobolka Shabeellaha Dhexe laga beero. Xataa waxaad arkaysaa meelaha qaarkood inay jartayba qudaar waaweyn oo sida liinta iyo muuska iyo ay aad maaragtay u waxyeelaysay. Marka waxaan is leenahay tirakoobkaas dhaqaale in dib laga soo gudbiyey ku fiican tahay. Boqotadii Xawaadley, taasoo aan uga baqnay in waddada ay jarto, dalag fara badanna ay baabi'iso, maadaama aan nahay ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka waxaan meeshaas u xil saarnay hal iskaashato oo aan isleenahay waxay soo ururisay dhaqaale iyo dad, muruq iyo maal intaba ay uga qayb qaateen. Marka iskaashatadaasi waxaa la yidhaahdaa Daymo Dheer. Marka Daymo Dheer ayaa halkaasi noogu xil saareed beeraley masaakiina iyo waddadii Muqdisho oo aan dalaga inagu gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo saaro aan marsiin lahayn oo go'ayay. Marka taasaan xoogga u saarnay, muruq iyo maal intaba waa ku darsanay, waana ka shaqaynay insha Allah.
Tan iyo markii la gudagalay xilli roobaadka deerta ayaa webiga Shabeelle waxa uu ku fatahay dhulbeereed aada u baaxad weyn oo hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.